Kulan kale, muuqaal kale iyo maalin kale. Waa Sabdi, 1da bisha Juun sanadka 2025. Barnaamijka faaqidaada ciyaaraha qodobo badan oo xiise badan aan kusoo qaadan doonaa maanta. Haddii ay tahay markii kugu horeysay ee muuqaalkeyga uu kaa hor yimid, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Haddii aad saaxiib hore iila joogataana, muuqaaladeeda like iyo share u siidha saaxiibo cusub si ay noogu soo biiraan. Aad baad u mahadsantihiin. Aan ku bilaabo waxyaabihii laga yidhi Paris Saint-Germain oo si sharaf leh ugu guuleysatay tartanka Champions League. Wargeysyada caalamka oo dhan ayaa soo qaadanaya ciwaano ay ka mid tahay mucjisadii ku dhacday Kylian Mbappe, kaasi oo si uu ugu guuleysto Champions League kaga tagay kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain uguna biiray kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Laakiin taa beddelkeeda maxaa dhacay? Kylian Mbappe wuxuu u dhaqaaqay Real Madrid si ugu dambeyn uu kula guuleysto Champions League, laakiin isla xilli ciyaareed kadib Madrid waxba kuma guuleysan. PSG na waxay ku guuleysatay saddex ley koobaba oo Champions League uu ku jiro. Mbappe wuxuu doortay Real Madrid xilli ciyaareedkii ay ku guuleysatay saddexleyda koobabka. PSG na waxaysan ku guuleysan wax Champions League xilli ciyaareedkii uu ka tagay, laakiin markii uu baxay isla xilli ciyaareedkaasi kooxda kubadda cagta ee PSG waxay ku guuleysatay saddexley koobaba. Waa ninkii ugu nasiibka xumaa saaxadda kubadda cagta. Fiiri, 23 waa 2023, wax Champions League kooxda kulama guuleysan. In la fasaxuu dalbanaya wuxuu isha ku hayay Real Madrid oo 2024 Champions League ku guuleysatay. 2024na markii Real Madrid uu doortay waxba kulama guuleysan. 2025na Paris Saint-Germain saddexley koobaba oo Champions League uu ku jiro ayay ku guuleysteen. Waa sheeko cajiiba runtii. Tababaraha kooxdan Luis Enriquena ciwaanada uu sameeyey waxaa qayb ka ah inuu noqday tababarihii labaad taariikhda laba koox oo kala duwan kula guuleystay saddexley koobaba. Horey sidaasi 2015 kooxda Barcelona ayuu ugu soo sameeyey, mar kalena 2025 waxa uu kaga sameeyey kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Paris Saint-Germain. Tababaraha kale ee sidaasi sameeyey waa macalinka lagu magacaabo Pep Guardiola oo kooxda Barcelona saddexley koobab la soo qaaday, Manchester Cityna saddexley koobab oo Champions League uu ku jira la qaaday. Labada macalin ee Isbaanishka ayaana hadda noqonaya macalimiinta ugu hadalhaynta badan markay noqoto saaxadda kubadda cagta, maadaama ay yihiin macalimiinta ugu badan ee iyagu sidaasi sameeyey. Dhanka kalena ah, daawadayaal, caalamka oo dhan waxay isku raaceen in xidiga lagu magacaabo Cusmaan Dembele uu ku guuleysan doono abaalmarinta Ballon d'Or sanad ciyaareedkan, kadib bandhigiisii wacnaa ee saddexleyda koobabka uu kula qaaday kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Paris Saint-Germain. Xidigan ayaa hadda tababare Luis Enrique wuxuu leeyahay wuxuu u qalmaa inuu si sharaf leh abaalmarintan ugu guuleysto isagoona wax tartana gelin, maadaama uu yahay ciyaartooy caawin iyo dhalinba ka fiicnaa kuwa kale. Inkastoo abaalmarintan gooldhalinta iyo caawinta Raphinha uu ku guuleystay, haddana Raphinha waxqabadkiisa indhaha lagama qabsan karo. Macalinkan Luis Enrique isagu qudhiisu waxa uu u sharaxan yahay tababaraha ugu fiican caalamkan oo dhan, maadaama uu ku guuleystay saddex ley Copa del Rey, laba Champions League ah, laba La Liga ah, laba Ligue 1-ka ah, laba Coupe de France ah, laba sidoo kale Spanish Super Cup-aha, labo Club World Cup-ka ah iyo laba European Super Cup-ka ah. Waa macalin ka mida kuwa ugu guulaha badan taariikhda kubadda cagta soo maray. Marka macalinka naftirkiisu dheedheel maahan, waa wax fiican uu qabanaya. Marquinhos oo isaguna ah kabtanka kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain oo hadlay kana hadlay guushii weyneyd ee kooxdiisu ay gaartay ayaa waxa uu si la yaab leh markaasi usoo qaadanaya hadallo cajiiba oo uu ku sifaynayo guusha weyn oo ay kooxdiisa gaartay. Marquinhos wuxuu yidhi: "Koobkan waxaa loogu talagalay dhammaan ciyaartooydii soo maray kooxdan, min Messi, Neymar, Zlatan, Verratti, Buffon, raggii soo maray, xitaa Mbappe." Mbappe ku dhaga hadlayaa ninkan ka waran. Ciyaartooy kasta oo maaliyadda kooxdan soo maray koobkan isagaa lahu leeyahay oo loogu talagalay inuu ku dabaaldego. Mbappe waa kaas dhaga hadalay bilaabeen ja Paris Saint-Germain, adigaa baxbaxsaday koobkaas xitaa waxaa ka leedahay sida la sheegay. Marka waa dabaaldegi kartaa adigoo Madrid joogo, maadaama aad tahay xidig Paris Germain ah hore usoo maray. Iska dabaaldeg oo boodbood oo qayle, waxaa dhahdaa: "Wow, wow, kooxdeydii hore way guulaysatay, waa u qalantaa." Daawude, da'yarka yar ee kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Paris Saint Germainna, Golden Boy ayuu ninkan si la yaab leh kaalinta hore kaga yimid. Cubarsi iyo wixii la sheegaya dhanba hadda iska qub. Abaalmarinta Golden Boy Cid ka xigi doonta ma lahan Daawude, maadaama uu ku guuleystay Champions League final, laba gool inuu ka dhaliyo, goolna uu ka caawiyo. Wax laga qaban kara ma lahan arrintaas. Xitaa ninkan 10 gool uu ku lug leeyahay dhalin iyo caawin seasonkan Champions League. Maxaa la sheegaa marka? Waa keliya 18 sano meelahaas ama ka yarba da'diisu, waa 19 sano aan dhehe iyo 300 iyo dhowr maalmood, 19 sano jir. Marka sidaas u shaqeeyey, abaalmarintan cid ka xigi doonta ma lahan inuu ku guuleysto, waana waxa ugu fiican ee hadda markaasi la leeyahay kooxdan way soo saartay ninkan Daawuda lagu magacaabo. Sanad ka hor Luis Enrique wuxuu lahaa: "Waxaan filayaa inaan wanaagsanaan doonno oo aan ka wanaagsanaan doonno qaybta weerarka iyo qaybta difaaca bilaa Kylian Mbappe." Way dhacday sidii. Hadda PSG waa mid ka mid a kooxaha ugu difaaca fiican Yurub, kooxaha ugu weerarka fiican Yurubna way noqotay. Marka wuxuu lahaa hataa Mbappe oo baxay, weerar iyo difaac kooxda ugu fiicanaa noqon doonaa. Mbappe culeys ooba kooxdan ku ahay, kibirkiisa iyo santaagtaagiisa wax badan uu kooxda ka luminayay. Paris Saint Germain xilli ciyaareed taariikh ay dhigtay, saddex ley koobaba ayay ku baxeen oo ay ku guuleysteen. Wararka kale ee ciyaaraha ee hadda taagana waxaa ka mid a Manchester United waxay waqti hore isku diyaarinaysaa inay yeesho bedelka ciyaartooyga lagu magacaabo Bruno Fernandes oo isagu qadka dhexe ka ciyaara, kaasi oo la filan kara inuu baxayo. Manchester United ayaan isku diyaarinaysa in Pedro Conza, waa ninka lagu magacaabo Pedro Gonzalez, ay ku badasho ciyaartooyga Bruno Fernandes oo kooxdan ka tegi doona. Ninkan Sporting Lisbon ayuu ka tirsan yahay, waana mid ka mid a ciyaartooyda aadka loo qiimeeyo ee qaab ciyaareedka ku habboon kooxda kubadda cagta ee Manchester United, isagu dhowr jeer ka muujiyey kooxdiisa Sporting Lisbon. Ruben Amorimna ninkan waa yaqaanaa awoodiisa kubadeed, isagaa dalbanaya in loo keeno. Bayern Munchenna waxay xiiseynaysaa saxiixa ciyaaryahanka qadka dhexe ee Crystal Palace Eberechi Eze, kadib markii ay ku guuldareysteen ama ay ku guuleysteen kooxdan inay kasoo qaataan xidiga lagu magacaabo Michael Olise xilli ciyaareedkii hore, waxaana uu ka caawiyey kooxda wax badan inay ku guuleysato. Bayern Florian Wirtz kadib hadda Eberechi Eze ayay rumaysan tahay inay heli karaan. Waa mid ka mid a ciyaartooyda leh qaab ciyaareedka uu ugu guuleysan karo kooxdan ku ciyaarta Allianz Arena. Waa mid ka mid a marka xidigaha ugu fiican waqti weliba oo kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Bayern Munchen ka caawin kara, inkastoo kooxdan dagaal ay kala kulmayso kooxda Manchester United oo Eberechi Eze markay timaado xiisihiisa aada ugu xooganayd maalmihii lasoo dhaafay. Zinedine Zidane waxa uu iska diiday heshiis hal sana ah oo uu 100 milyan kaga qaadan lahaa koox Sacuudi Carabiya ka dhisan. Wuxuu doonayaa inuu tababaro u noqdo xulka qaranka kubadda cagta ee Faransiiska. L'Equipe ayaa sheekadan soo dusinaysa. Koox reer Faransa, waa koox reer Sacuudi Carabiya, uu iska diiday hal sano keliya 100 milyan ku qaado. Wuxuu leeyahay ninkaan nasiinaan ku jira, aniga booskan Didier Deschamps boosaan ahayn ma rabo, xulka Faransiiska ayaan rabaa inaan maamulo, ayuu taagan yahay macalin Zuzu. Zuzu kubadda cagta waqti fiican uu ku qaatay, Real Madridna guulo waaweyn ayuu la gaaray waqtigii uu u ciyaarayay. Guudaan daawadayaal, faaqidaada ciyaarahan intaas kusoo gabagabeynayaa. Mid lamid intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.